Shirkan wadatashiga ee looga arrinsanayo sharciga gaarka ee maxaabuusta Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda, guddiga garsoorka baarlamanka, xubno ka socda maxkamadda iyo garsoorka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo xubno ka socday maxkamadda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga doodo sharci gaar u ah maxaabuusta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Barnaamijkana hadda soo diyaariyeen ku saabsan arrintan cadaaladda, wixii hadduuna soo gaaro, wixii aanu ku dari karno iyo wixii aan markaas diyaar aan ahayn oo ku habbooneyn meeshaas, waxaa diyaar u nahnay haddaan nahay guddiga garsoorka inaan falanqeyno oo aan turxaan bixinno, oo wixii markaa aan ku dari karnana aan ku darno, wixii markaasna aan loo baahnayn aan la wadaagi karno si looga bixiyo waxa aan ku habbooneyn meesha.
Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay baarlamaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddiga cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, inaan muxuu ah wax aan falanqeyno, wax ku kordhino, aan maaragtay isheeg aan diyaarino, shuruucdeeda baarlamaanka geyno, meel marino sida xuquuqda, maadaama meel walba oo la dhismo, howl kasta la sameeyo, wasaarad kasta la sameeyo iyo mashruuc walba la sameeyo, wuxuu u baahan yahay shuruuc lagu kaxeeyo, lagu wado oo lagu maamulo, maadaama xabsiyada iyo maxabuusta xaqna waa lagu leeyahay nin maxaabiiska ah, waxna asaa iskale.
Eed iyadan in farax geliyaas sharce laan walba ma dareereen wala laska dhaafayo oo maarna laskala dhagamow laan walba maskanto Ilaahay geli, laakiin wala laska ixtiraamayo laka shal sareey iyo sharciga eed iyada maaragna yaa anka bogaadiyaan wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarinayso sharcigaas, islamarkaasina ay kala tashanayso qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sharci maadaama la diyaariyay, wasaaradda sharci diyaariday, wal bani aadan suubiyu gefi karo, asiibo karo, silaniis la ogaado walaayo mayl raay sax waa masana wala ku khaldan la ero. Dad aqoon yahaniyaal ah oo dhinaca wasaarado, barlamaankii, garsoorkii dhinaca kukooy, dhinac dhan kukooya, yani yaatinya siin kacazugni wali faylaha ini walaagi baritow badhibsheeno karo geeka lasku reebo, waliba laka dhaqamo korona la fiirsado. Sharciga markastoo la diyaariya unu muslunga anna wali sharcigaana ka qotomay markasta diinta islaamka, walaagi diinta islaamka dhacaniyaayo mayl araay ha ku horjeedo markasta mayl araay mal ogolaado karo oo islaamnimada baa gariryaasa mal qaadado karo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.